Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku kulmayo caasimadda Jabuuti, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi maanta lagu soo dhoweeyey madaxtooyada Jabuuti. Haddaba waa maxay ajandaha kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi? Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, fariinna u diray Muuse Biixi oo uu ku sheegay inuusan mas-uul ka ahayn maamulka Somaliland, wadahadalna aan lala geli karin dowladda Soomaaliya. Saddex guuldarro oo kooxda Al-Shabaab ay kala kulantay dagaalka lagula jiro kadib qabsashadii degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab, iyo ciidanka dowladda oo soo bandhigay halkii madaxtooyada u ahayd amiirada kooxda Al-Shabaab oo lagu qoray Villa Aadan Yabaal. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xiisad hor leh oo Itoobiya ka soo cusboonaatay kadib heshiiskii kooxda TPLF. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in wadahadal ay ku yeeshaan waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana safar ugu ambabaxay waddanka Jabuuti oo lagu soo dhoweeyey, iyadoo mas-uuliyiinta ku soo dhoweysay Jabuuti uu horkacayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Wararka aanu helayno ayaa sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalmo uu ku sugnaan doono waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasi ay kulan kula qaadan doonaan wafdi ka socdo Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ayaa safarkan waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibidda Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Kayd iyo wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qaambi. Waxaana la filayaa in kulamo uu la qaato madaxda sare ee Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Socdaalka ayaa kusoo beegmayaa xilli haatan Jabuuti uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor soo bandhigay qorshihiisa ku aadan wadahadalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ka hor inta uusan u bixin Jabuuti la kulmay wakiilada Turkiga iyo Norway u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ayaa miiska soo saaray shuruudo uu ku xidhay wadahadallada la qorsheynayo in mar kale dib loo bilaabo. Shuruudaha Madaxweyne Muuse Biixi uu ku xidhay wadahadallada ayaa waxaa ka mid ah in la helo hannaan laba dowladood oo xal dhammaado labada dowladood kala madax bannaan. Waxaana uu yidhi: "Sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Luulyo 1960kii, balse kala noqday 1991kii. Waxaana intaasi dheer, Somaliland waxaa 31kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid a iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah ayay qabsoomeen," ayuu yidhi Muuse Biixi. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan heshiisyadii hore la ixtiraamayo oo la hirgelinayo si deg deg ah. Tanina waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida labada dhinac, ayuu yidhi. Shuruudaha Somaliland ay ku xirtay Soomaaliya si loo bilaabo wadahadallada waxaa ka mid ah in uu jiro hannaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah oo damaanad qaadayo fulinta natiijada ka soo baxdo wadahadalka, in ay jirto xoghayn maamusho kaydinta xogta, islamarkaasina xoghayntu inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo, islamarkaasina ay leedahay karti iyo xirfad. Waa in uu jiraa mabaadi muhiim u ah iyo weliba xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalka saldhiggu u noqon doono, ayuu sidoo kale ku yidhi guddigaasi Madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland ayaa dalbatay in wadahadalka uu ku soo gabagaboobo wakhti xadidan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay qorshihiisa ku aadan in lasii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid in xilligan la furo wadahadal u dhexeeyo Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida uu ku dooday. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wato ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Biixi, waxaana uu tilmaamay inuusan mathelin shacabka Somaliland. Siyaasigan Faysal Cali Waraabe oo aan hadalkiisa la gambanin ayaa shaaca ka qaaday in sharciyadii ay ka dhammaatay Biixi, islamarkaasina keliya uu mathalo xisbiga Kulmiye.
Anu waxaan leeyahay, waar sharciga ilaali Muusow, waar sharciga ilaali, waar waxaan aad soo saartee aad tiri reero mid furta, jilib jilib u furta, jilib jilib u furta, dee waa wax suurtagal adduunkana kama dhacdo, sharcigeenna uma yaalo. War dalka haynaga dumin, war sharciga ilaa maceeba intaanu idhaa waa intaa. War shisheeyihiin maanta hadday nagu dhufato Garowe maanta, qaar baa jira aan kala saarayn dalka iyo Muuse. Ciidamadiina waxa laga yaabaa qaadan yidhahaan Muuse ku socdaa u sii daaya inaan waxaan cudurkani hadduu fido qabiilkii iyo nabcaashaha Muuse, dadkii baan kala saarayn macaashaha Muuse iyo qaladka Muuse iyo Somaliland jiritaankeeda. Sharcigii waan ka tagnay, Ilaahay kaynu qorna ilaalin mayno, kii aynu ku caanamaale dadkeenoo diini soo gaadhin ayaa haddana siday dadka u kala saari jireen ta diinta waafaqsan ahayd oo cadaalad. War hebelow, waad qaldantay, joog. Maanta haddaynu maanta linaga laayay Muuse, qof kastoo leeyahay wuuna diiday, oo gaale leeyahay wuuna diiday, oo culimada wuuna diiday, oo guddoomiyaasha leeyahay wuuna diiday, oo anugu leeyahay wuuna diiday. Haddaan odhan karin war qaldantay, dadka naga burburin, ma uma jirtaan markaan nahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qalad buu wadaa Muuse, halkaa soo fadhiisto, sharciga ha ilaaliyo. Yaanu 30 iyo 30 sano iyo 10 sano dagaalaminay yaanu dhexda keena burburin. Anigu qaran inaan noqono aan ku imi qaran. Haddaan diidiyo qaran, haddaan doonayo kursi, maalintii Riyaale Hargeysa u footeysay, anoo nin reer Hargeysa ah, Siina ay iga badiyeen Riyaale, ayaan damcana iska tago. Something is wrong. Laba nin bay qabto idin meel joog. Haddii kale, markii kalena marka Ciro iga badiyeen iyo Muuse ayaan xanaaqi lahayn iska tegay haddaan kursi doonayo. Tiyoo la iboobay ayaan haddana markii wadani sameeyey rabshadaha aan war u marka horta waxa halka marina waa halkaa, yaan isku qaldin aniga iyo Muuse. Ilaahay aan reer Soomaaliya kala yaqaana haddaan qabiyaadin jiidanayn waa lana keenay. Muuse intaa uu dalka joogay, intaa uu qaaxa joogay, qofka ii yimaada le Muuse waxaasuu maalin khayra sameeyey, sharad baan sii ha ii yimaado. Absolute la heli maayo, la heli maayo, la heli maayo. Toddoba intaasna dhisinay dalka. Muuse intaas Cigaal buu la dagaalamay, Riyaal la dagaalamay, Siilaanyo la dagaalamay. Anu intaasoo maalin waa jooga, war ka daaya saan lahayn markaas qabsaanba. Dee markaa Muuse wuu gardanaya, haddaynu qaban weyno dee Somaliland buu naga sahaynaya. Dadka dad wada dhasheen nahay, meel baan wada degannahay, isku af baynu nahay, ilaa ka jooga magaalada Laasqoray ilaa ka Saylac jooga, dad isku midaynu nahay. Ilaahayna miyayna wada dejiyey, iswada guursaday, iskuul jaada wada galay. Qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladdu waa drug. Qofka qabada waa qof sakhraansan. Laba drug baynu hadda haysanaa: maanguulihii qabyaaladda hediyo iyo qaadka oo isna maanguuliya. Qaadka waa adduunka waa laga mamnuucay, adduunka waa laga mamnuucay. Innagana dee maankuba inoo iman maayo ilaa dhidhidhidhi soo baxda moogta, markaas dadku miirsadaaba. Waynu ka tashanna insha Allahu tacaala. Mustaqbal fiican baan idiin rajeynaya insha Allah. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro oo aan laga tarxiilin Ilaaha ka yeelo subxana wa tacaala.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa guuldarro waaweyn kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sannado badan kadib dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay gacan ku haynta maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi Kooxda Al-Shabaab ay ka baxeen. Aadan Yabaal Al-Shabaab waxay u ahayd saldhigga ugu weyn oo weerarada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka abaabulaan. Sidoo kale waxaa Aadan Yabaal Al-Shabaab ay u ahayd il dhaqaale. Xoraynta Aadan Yabaal ayaana waxaa guul weyn ay u tahay dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mida yoolkeedii ugu weynaa, halka Al-Shabaabna ay soo wajihi doonaan saddex caqabadood oo waaweyn. Al-Shabaab waxaa ku adkaan doontaa inay sii haystaan dhulka hadda ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doonaa weeraradii rogaal celiska ahaa ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan. Qorshaha xigo xoraynta Aadan Yabaal waa in ciidanka ay usii gudbaan gobolka Galgaduud oo kooxda laga xoreeyo deegaanada sida Ceel Dheer iyo weliba Ceel Buur. Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hadda kadib ka nasan doonaan weerarada Al-Shabaab ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal, waxaana guushan Hirshabeelle ay halganka ka soo hoyisay fariin ay u diraysaa dowlad goboleedyada kale sida Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.